Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa kala socotaa warbixina ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ii haayo waxaa ugu muhiimsan arrimaha baahnaha, arrimaha buufiska, daacuun la sheegay inuu ka dilaacay xerooyinka Dhadhaab. Soo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Baryahan saa ogtihiinba roob xoog leh ayaa ka da'ay xerooyinka Dhadhaab, hab u darnaatay xerada Dhagaxley. Roobkaasi roob lagu diirsado ahaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, roob fiican helnay. Laakiin waxaa dilaacay daacuun. Markastoo roob uu imaado waxaa dilaaca daacuun. Xerooyinka Dhadhaab dhan wuu ka dilaacay daacuun. Fadlan, daacuun baa jiraa, ilmaha biyaha laga reebto, lagaha meelaha lagu dabaalana laga reebto. Hay'adda FilmAid waxay bixinaysa warbixin oo ah in ilmaha lagaha laga reebto, cunugii lagu qabta in la xiri doono, cunugii lagu arko asagoo qashin meel dabaalayo ama biyo wasaq ku jiro in la qaban doono. Fadlan ilmaha hala reebto, ilmaha yaryar oo meelaha dabaalanay oo 7 jir, 8 jir, 9 jirka ah. Fadlan daacuun baa dilaacay, hala qabte. Marka waxaa kaloo u sheegeynaa, fadlan hadduu daacuun inaad aragto qof hor iyo gadaal ah, isbitaalka u yeer, MSF wac. Fadlan hay'adaha waca, u sheegay in qof hor iyo gadaal uu jiifo, gaariyaa ku imaanaya, gaarigaasa qaadaya qofkaas. Fadlan waxaa muhiim ah in dad badan waxaa maqlayay oo hor iyo gadaal ah guryaha lagu haayo. Fadlan guryaha ma tarayaan, qofku isbitaalaa jiraa, isbitaalkaasi fadlan ha ka faa'iidaysto, daawo ayaa taala, daawada ha ka faa'iidaysto. Hadduu guriga uu joogo dad badan uu galaafanaya, dadka xaafadda kamid inuu galaaftaa laga yaabaa. Marka waxaan waa daacuun, markuu roob jiro waa imaadaan, cid allaale ciddii uu ku dhaco waa cudur Ilaahay uu keenay, qofku welidi kale ma laha. Laakiin waxaa muhiimadda ah in aad arrintaas aad ka feejignaataan, hay'adaha nambaradooda iyo kulli inaad wacdaan, sifa aad ugu sheegtaan hay'adda, aad u dhahdaan qof noocaasaa jooga xaafaddaasi, gurigaasuu joogaa, fadlan kaaliya qaada. Qofka lama cunaayo, isbitaalaa la geynaa, karantiilaa la gelinaa, waa la daaweynaa. Kadibna hadduu tiisa ay dhammaanin wuu imaanaa, wuu soo bixi doonaa. Marka fadlan sidaas sameeya. Arrimaha baahnaha Ifo ay ka socdaan, baahaniya cusbaa iyo dadka tirkoob la gelinayo Ifo ay ka socdaan. Haddii qofkii baahnaha cusub uu yahay, hor baa laga siinaya kaarkiisii boonada ahaa, kadibna waxaa la marinaya tirkoob. Haddiisan uu qabin kibaane, fadlan in lagu mariyo kowdii DR lagu mariyo, kadibna laga baaro faraha kibaanaha, dib usoo noqoto oo imaado jawaabtaadii Nairobi ay ka imaato. Kadibna haddii aad kibaano qabin aad usii gudubta UNHCR ta. UNHCR ta markaad tagto waxaa laga qaadaya waraysi, meesha kasoo gashay, meesha ka imaatay, macluumaadkaada, sanadka ilmahaada, adiga, ilmaha iskuulkooda, waxay warbixin dhan dhigta dhinaa lagu xaraynaa. Kadib waxaa lagu siinaya manifest iyo Bamba Chakula iyo kaar oo kaararka shughulka la saara oo caadi ah oo qofka kale si u diiwaangashan ayaa lagu siinaya. Kadibna waxaa lagu sheegaya in lagu rari doono xarada Ifo 2, maadaama Ifo 2 maalin hore ay tageen wafdi ka socda dowladda Kenya, Faarax Macalin hogaaminayo iyo MCA ay tageen, xariga ay ka jareen dadkii hay'adaha guryihii ku jiray, hay'adahana ay siiyeen guryo ay dhistaan. Dhagaxley iyo Xagadheere iyo Ifo 1 waxay ugu duwan tahay, Dhagaxley oo kale qaxootina gooni u degan yahay, deegaana gooni u degan yahay. Laakiin barnaamij waxaa jiray if la dhaho settlement. Settlement waa meel deegaan oo laisdhexdego waaye, laisdhexdego waaye, isdhexgal waaye. Isdhexgalkaasi deegaanka Ifo 2 ayaa lagu bilaabay, xarada Ifo 2 lagu bilaabay. Ifo 2 deegaanka iyo qaxootiga way isdhexdegi doonaan, way isdhexdegi doonaan, waxba dhib ma laha, waa la isdhexdegi doonaa deegaanka iyo qaxootigaba. Settlement lahaa, waa la isdhexdegayaa. Marka haddii la isdhexdegana waxba dhib ma lahan. Marka arrintaasi waa saas, isdhexdeg ayaa jira. Arrinta baahanahan insha Allah way dhammaan doontaa. Dhagaxleyna waa la imaanayaa, manifestna Dhagaxley waa laga bixin doonaa, Xagadheerna waa laga bixin doonaa. Marka Dhagaxley, Xagadheer ayaga naftooda ha ogaadaan in loo imaan doono. Dadka cusubna insha Allah Xagadheer iyo Dhagaxley joogo weli kaaraba qaadan, boonaha tahaysan, waa la ogyahay. Dadkaasi dowladdu way la socotaa, hay'adaha way la socdaan. Fadlan shishaneerkaada u sheeg, isdiiwaangeli, isii qor intii lasoo gaarin Ifo ay ka imaanaan, Dhagaxley ay soo. Haddaan u gudbo arrimaha buufiska baryahan ee xerooyinka Dhadhaab, saan asbuuc hore warbixin aan ku helnay in maanta oo Isniin ah la bilaabi doono wicitaan CIS INS inay wici doonto wicitaan. Maantana way bilaawday wicitaanka, maadaama mashquul aan iska ahaa ma soo sheegin asbuuc hore, laakiin waxaa la bilaabay wicitaan. Dad fara badanaa lasoo wacay xerooyinka Dhadhaab ka mid ah oo loo soo wacay INS, dadkaasoo ah dadkii horey wax u maray oo sugayay INS sugayay. Muhiim waaye dad in lasoo waco oo la ballamiyo bishii shanaad horteena, taariikh 17, 15, 16. Dad badanaa la ballamiyey taariikhyahaas oo loo qaadi doono magaalada Nairobi oo INS ay soo mari doonaan. Kadibna wixii INS soo maraan dib loo soo celin doono. Marka hore waa lagu baari doonaa ina corona qabto, cabirka laga qaadi doonaa, kadibna qoyskaaga adiga waxaa la qaadi doonaa, waxaa la geyn doonaa Nairobi, kadibna Nairobi ay kusoo mari doonaa INS, waa la soo celin doonaa. Asbuuc kale soo socona iyagana dad kale oo INS jira oo ayaga naftooda rabo in lasoo waco, ayaga naftooda oo diyaarsan, ayaga naftooda waa la ogyahay, dad baa ayaga naftooda dhiman oo lasoo wici doonaa. Laakiin asbuucan.
Dad aad u fara badan ayaa xerooyinka Dhadhaab laga qaadi doonaa oona INS soo mari doono. Marka waa muhiim in INS dad ay soo maraan. Xerada Kakuma oo kale dad cusub aa lasoo wacay oo asbuucii soo dhaafnay dad cusub ayaa buufs loogu yeeri oo buufs marayay. Dadkaasi waa dad Kakuma dadkii hore kamid ah, dadkii u horreeyey ah. Kakuma waxaa kaloo jira dad badan ay naftooda buufskii caafimaad ay maraayeen aan asbuuc soo dhaafay. Kakuma saa ogtii waa naga buufs badan yihiin. Ayaa joogta oo in yar dadkii qaadanay Kakuma, kadibna waa iska baxayaan. Kakuma naga buufs badan yihiin, inkastoo biyaha ay nafteeda dhaqdhaqaaqeeda u yaraaday oo sayid dhaqdhaqaaq faain ay jirin. Marka xerooyinka Dhadhaab arrintaas waxaa u cusub arrinta INS-ka. Arrintaasna nin kasta oo INS sugaayo waxaa kula daarmay in telefonkiisa uu daarnaado, telefonkiisa uu fiiriyo. Fadlan telefonka kusoo wacana waxbaa ku dhegeysan nambar cusub. Dad waxaan arkayay nambar cusub dad ku dhegeysanayaan oona markii dambena noqday nambarka soo wacay nambar buufs noqday. Fadlan haddii nambarkaaga lasoo waco, fadlan hal iska dhig, qofku ma cunaayo, waa isfahmaysin ama isma fahmaysin, intaas leewa sheekada. Marka qofkaa rabtuu noqonaa ama qof kugu soo qaldan buu noqon karaa, waxba dhib ma laha. Marka laakiin waxaa muhiim ah in aad telefonka qabato oo qofka ka jawaabto oo aad aragto ninkuu yahay. Number buufs number kasta lagaa soo wici karaa. Marka number kasta lagaa soo waco, fadlan qabo. Haddii telefonkaaga uu dansan yahay, fadlan shido oo aan aad sugayso. Fadlan warbixinta hala isgaarsiiyo. Nin kasta oo aan sugayo, fadlan hala sheegaray. Warbixinta waxaa meel ku gaaraysaa in la sheegaray. Fadlan sheegareeya, waa muhiim. Dad badan in aan soo maraan hadda aan sugayo in aan aadaan waa muhiim. Fadlan hala sheegaray warbixinta, si fiican loo sheegaray. Maalin horena saa ogtay in asbuucan soo dhaafeyni xerooyinka Dhadhaab oo kale waxaa ka jiray conface ayaa saaid loo marinayay. Confacekaas asagana hadda oo la mariyey oo insha Allah asagana wuxuu sugi doonaa feedback muhiim. Fadlan document kasta oo muhiim ahna berito lagaaga baahan yahay, haddii warqad guur ay tahay, haddii warqad dhimasho ay tahay, haddii dhalasho ay tahay, haddii furniin ay tahay, kulli waa lagaaga baahan yahay. Fadlan warqadahaasi waa muhiim, meel dhigo. Asxaabta waxaa idin xasuusinaya inaad channelka subscribe aad noo saartaan, like aad share garaysaan. Fadlan 10K wax noo dhiman, 2 bilood ayaa naga baryaya inay 10,000 aan igaarsiin. Fadlan 10,000 igaarsiiya asxaabta, 10,000 igaarsiiya ayaan baryaya, 10,000 igaarsiiya asxaabta. Ay salaama asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.